Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax gaarigiisa loogu xiray, kaas oo uu ka badbaaday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kafeeye Daahir.
Gaadhigan oo lagu soo xidhay walxa qarxa oo ku qarxay wadada Maka Almukarama ee Muqdisho oo noociisu ahaa gawaadhida Soomaalidu u taqaan Hilux ayaa waxaa lahaa xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Waxa uuna gaadhiga xildhibaanku ka degay daqiiqado ka hor inta uusan qarxin. Gaadhigan waxaa ku dhaawacmay laba qof oo uu ku jiray darawalka gaadhiga. Qaraxa kadib ayuu xildhibaan Daahir Aamin Jeesow la hadlay warbaahinta, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu Ilaahay keena mar walba in lagu shukriyo ayaa mahadle. Allah subxaanahu watacaala ayaa waxaana faraya wax kasta oo dhib ah ood la kulantid inaad ku sabartid. Waan ku sabraynaa wixii saaka nagu dhacay. Saakii anoo nabad qaba ayaan hoygeyga ka baxay. Odayaal waxaan kula ballansanaa meesha la yiraahdo hotelka Maka Almukarama. Hotelka Maka Almukarama markii aan iridiisa ka degay, irida dhinaca oo laamiga xig ayay ahayd, ma gelin garaashka, ma gelin baabuurka. Meesha markuu i dhigay, staafkii aanay igu hereen irida oo hotelka Maka Almukarama ayaa staaf afar hoona la socotay ay ku hereen. Darawalka meesha waa ka dhaqaaqay, wuxuu garay meel baarkiina raadsaday. Markuu meesha dhigtay, odayaasha aan ka soo dhammaystay ee aan soo baxay, darawalkaan soo wacay, waxaan ku yidhi baabuurka noo soo diyaar gareey. Waa soo diyaar gareeyey, meeshii oo aan markii hore ku dagay ayuu soo dhigtay. Markuu soo dhigtay wiilkii meesha baabuurka, aniga aan soo baxay ayaa meel carwa ah, hadda maqaadiirta waa iska wax qoran, ayaan ku leexday oo meesha ku dhagan oo dukaamaka oo hoteelka kasoo horjeeda aan wax weydiiyey. Isla markii aan wax weydiinayna qaraxa waa dhacay. Wiilkii darawalka ahaa ayaa dhaawac culus oo lugta ah ayuu soo gaaray. Baabuurkana dabcan baabuur qarax lagu xiray waad garanaysiin, wixii dhibaato oo gaari karo waa gaareen. Alxamdulilah, intaasoo khasaare ah ayaa saakay ugu dhacday. Ilaahaygii subxaana watacaala ayaanan ugu mahad celinayaa, waayo waxay rabeen dhagarqabayaalka markii aan saaraay aan fuulo baabuurka ayay rabeen inay ugu qarxiyaan, ama marka aan fuulayoba, waayo baabuurka wuxuu ahay baabuur oo baabuurka bulletproofka oo xabadaha aan karin u ahaa. Bannaankay ugu xireen saalbadaas oo bannaanka oo lugta darawalka xigta weliba ay ku xireen, intii ayaana go'day. Qaraxa qarax weyn oo xooggan u ahay, laakiin haddana baabuurka wax weyn oo maraayadihiisa ma jijibin, qarax gudaha uguma gelin. Wiilka unbuu albaabka u furmay qaraxii, marka firridiisii miyaa ma aqaan, hoosta ugu disay. Anigu hadda ilaa iyo hadda si dhaba uma ogi yarka wax kale oo gaara korkiisa, walaa daqar walaa dhalo walaa wax kale ma gelin. Lugtaas le intaas oo weliba tan bidaxda ayaa ka burburtay. Waa qaadnay, isbitaalaan geynay. Xaaladiis waxay ahaan doonta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku shaqale, asna waa un ku dadaalaynaa. Intaasoo khasaare ah ayaa saaka aan la kulmay. Waad mahadsan. May wax kaloo wax ku noqdo male, anigii iyo istaafkayga oo bannaankaan joogno.
Mana marka laga rabo adoo dhibana ah oo Ilaahay kaa badbaadiyey qaraxaas, ma jirtaa saraakiisha ammaanka dowladda ama cid dowladda ka tirsan oo hadashay?
Dabcan markiiba dowladdu waa noo timid. Intii wiilkaba iyagaa dhaawaciisa qaaday, waayo gawaarida oo ambalaasta ah xataa lalama sugine, baabuur ciidanka booliiska uu leeyahay noo yimid. Nin sargaal ah oo aan dhihi karo nin aad u qiimo badan, waayo gurmudka uu sameynayay ayaa ii yimid. Isla markiiba anigana meesha waa istood gareeyey, waayo aniga banaanka hoteelka intaan ka soo baxan banaanka jooga, baabuurka inaan raacaan ba rabay. Marka de hadalna waxaa muhiim ah waqtiga ay hadlayeen saraakiisha iyagay jirtaa, laakiin qaraxo waa wuxuu ahaay sida aan idiin sheegay. Saraakiishana waa igu soo baxeen oo waa ii yimaadeen oo waa iskood gareeyeen, waa i qaadeen anigii istaafkayga. Wiilkii dhaawacay waa qaadeen, baabuurka hadda iigaa qaaday oo geeyey muxuu ahay garaash dabcan. Marka wax dhibaato ah hadda oo dhaliil ahoon qabo male.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.